Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya oo bilaabay wadahadallo uu ku diyaarinayo shirka uu isugu yeera madaxda dowlad goboleedyada 20-ka May 2021. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya kulamo gaargaara la yeeshay madaxweynaha Uganda iyo madaxda kale ka qaybgalaysa caleemasaarkiisa. Deegaanada Al-Shabaab maamusho oo maanta laga ciidayo maalinta koowaad Ciidulfidriga. Dowladda hoose Xamar oo bilowday ololo bilicda lagu soo celinayo qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Dowladda waqti xileedkeedu dhammaadayna waxa ay ka mid noqotay dalalka ka aamusan xaasaradda ka dhex aloosan Falastiin iyo Israa'il.
رهيب، رائع جوالك.
Waa gantaalada culus ay isweydaarsadeen Xamaas iyo Yuhuudda, waxaana sii kordhaya khasaaraha ka dhashay. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Iyo kooxda Manchester City oo ku guulaysatay horyaalka Ingiriiska kadib markii la garaacay dhigeeda Man United. Waa 30-ka Ramadaan 1442 Hijiri, dhanka kale 12-ka May 2021, Arbaco. Anigu waa Bashiir Maxamuud Yuusuf. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay wadatashiyo la xiriira shirka uu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada 20-ka May 2021 inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Rooble oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa bilaabay wadatashiyo la xiriira qaabka uu wajahayo shirkan, maadaama shirarkii ka horeeyey marar gaar ah uu ka qayb galay, hase yeeshee guddoominta shirka uu lahaa madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa warkan dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo Talaadadii dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, ayaa bilaabay wadatashiyo la xiriira qorshaha shirka oo isugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada 20-ka Mey 2021. Rooble ayaa ka baaraandegaya qorshe ka duwan is-aragyadii hore ee shuruudaha iyo isqabqabsigu hareeyey, si dalka ay uga dhacdo doorashooyinka baarlamanka iyo madaxtooyada oo waqti sharciyeedkoodu ku idlaa Disembar 2020 iyo Febraayo 2021. Ilo xogogaal ah ayaa Mustaqbal u sheegay in Maxamed Xuseen Rooble uu damacsan yahay in hab cusub oo yarayn kara caqabadaha siyaasadeed ee ka dhalan kara wadahadalka uu ku wajaho, fikrado cusubna keeno, si uusan waqti badan u socon wadahadalka salka ku haya heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2021. Culayska ugu badan ayaa waxa uu ka soo wajahaya amniga, maamulka doorashooyinka iyo in madaxtooyada Soomaaliya ka madax bannaanaato qorshihiisa cusub, maadaama ay sabab u ahayd iskudaygii dhicisoobay ee muddo dheeraysiga oo lagu laayay oo lagu laalay heshiiskii dib loogu laabtay 7 waa 10 cisho ka hor. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa ayiday tallaabada xukuumadda xilgaarsiinta ah ay dusha ugu ridatay amniga iyo maamulka doorashooyinka, waxayse soo jeediyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland in la dhammaystiro hanaanka wareejinta oo weli qabyo ah, sida ay hadalka u dhigeen.
Deegaanada Al-Shabaab maamusho waxaa maanta laga ciidayaa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, xilli dalalka Islaamka ay go'aamiyeen in maanta Arbacaa la dhammaystiro 30-ka Ramadaan 1442. Al-Shabaab ayaa bayaan ka soo baxay waxaa lagu sheegay in sideed qofood oo kala duwan meelo kala duwana jooga in ay arkeen bisha, waxaana meelaha ay joogaan ay ku sheegeen Hiiraan, Gedo iyo sidoo kale Baay iyo Bakool. Al-Shabaab ayaa sidaasi ku go'aamisay in maanta laga ciido maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga deegaanada ay maamusho, inkastoo inta badan gobolada dalka Soomaaliya maanta la dhammaystirayo maalinta 30aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Wasaaradda Diinta ee Awqaafta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa sheegtay in wadamada Islaamka guud ahaan laga waayo bisha barakeysa, waa bisha Ciidulfidriga ama bisha Shawaal oo ah bisha 10aad ee Hijiriyada, waxaana maanta la dhammaystiri doonaa sida go'aan ay ku qaateen wadamada Islaamka oo intooda badan sheegay in ay raadiyeen islamarkaana ay waayeen bilashada bisha 10aad ee Hijiriyada. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo gaargaara la qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay dhigiisa Uganda Yoweri Museveni.
Waxa uu ka qaybgalayaa xafladda caleemasaaro maanto Arbacaha ka dhici doonta magaalada Kambaale, caasimada dalka Uganda. Ammaanka caasimadaasi ayaa aada loo adkeeyey, ciidan badan ayaa la dhigay wadooyinka, waxaana laga cabsi qabaa in ay isu soo baxyo ay sameeyaan taageerayaasha hogaamiyihii laga guulaystay ee Bobi Wine. Warkan mar kale waxaa dhammaystiraya Maxamed Shaacir.
Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Uganda ayaa xaqiijiyey in caleemasaarka madaxweyne Yoweri Museveni oo xafladiisa uu qabsanayo Arbacada maanta, waxaana la sheegay inuu ku marti qaaday in ka badan 400 oo ruux, iyadoo ay taagan tahay xaaladda ka dhalatay xanuunka COVID-19. Inta badan madaxda ka qaybgelaysa munaasabadda ayaa Talaadadii gaartay magaalada Kampala, waxaana ay qaarkood yeesheen kulamo gaargaar ah si ay isaga xog wareystaan xaaladaha ka taagan dalalkooda, maadaama ay fursad isu heleen. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey kadib markii ay soo shaacbaxeen warar sheegaya in dibadbax ay dhigayaan taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka ah Bobi Wine oo saluugay guusha madaxweyne Yoweri Museveni. Cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa la dhigay waddooyinka muhiimka ah si ay u gaafureegaan goobaha ay ku badan yihiin taageerayaasha fanaanka da'da yar ee ku guuldaraystay hamigii uu ka lahaa madaxtinimada Uganda. Ku-xigeenka afhayeenka ciidamada oo ka hadlay howlgalka lagu socodsiinayo, waa howlgalka lagula soconayo dhaqdhaqaaqa guriga hogaamiyaha mucaaradka ah, ayaa sheegay in ammaanka guud ee Wine uu qeyb ka yahay xasiloonida dalka. Yoweri Museveni oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday Uganda 14-kii Janaayo 2021 ayaa helay 58.6% codadka la dhiibtay, halka musharaxii la loolamayay uu helay codad gaaraya 34%, balse waxa uu diiday natiijada doorashada ka soo baxday. Museveni waxa uu xalay kulamo gaargaar ah la qaatay mas-uuliyiinta Talaadadii gaartay Kampala, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si horudhaca ay isu arkeen, sida ay xaqiijiyeen labada madaxtooyo.
Dowladda hoose Xamar ayaa bilowday olole bilicda caasimadda dib lagu soo celinayo kadib markii magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah ay saameeyeen daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'a caasimadda. Dowladda hoose ayaa bilowday in xalay saq dhexe wadooyinka Muqdisho qaarkood ay ka qaado ciiddii qashinka ka dhashay biyaha roobka uu maray qeybo ka mid ah wadooyinka Muqdisho, waxaana wadooyinka ujeedka ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir in laga gol leeyahay diyaargarowga munaasabadda maalmaha ciidda inagu soo foodeysa. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxay dhankooda tilmaameen in qorshaha bilic soo celinta caasimadda ay qeyb muhiima ka tahay ballanqaadyada ay sameeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo toddobaadkan booqday qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kadib markii roobab saameeya wadooyinka magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah qoysaska danta yar ee magaalada Muqdisho ay ka da'een. Dowladda hoose ee Xamar ayaa inta badan lagu dhaliilaa inay ka gaabisay wax ka qabashada wadooyinka qaarkood oo biyo fariisid noqday, halka sidoo kale xaafadaha qaarkood gaadiidka iyo mootooyinka ay mari karin maadaama caro biyaha roobka soo raacday wadooyinka qaarkood ay jareen. Qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa haatan ka bilowday olole bilic soo celina. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxay dhowaan sheegeen in ay qaadi doonaan qorshahaasi bilicda caasimadda dib loogu soo celin doono. Dowladda waqti sharciyeedkeedu dhammaaday ee Soomaaliya ayaa ka mid noqotay dalalka ka aamusay xasradda ka dhex aloosan Falastiiniyiinta Israa'iil. Dowladaha caalamka ayaa qaarkood waxay ka hadleen oo ay ka falceliyeen isku dhacyada u dhexeeya Falastiiniyiinta Israa'iil oo bilowday Sabdigii bilowgii toddobaadkan, hase yeeshee waxaa ka aamusan wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay. Inta badan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa cambaaraysa weerarada iyo qaraxyada ka dhaca wadamada caalamka, inkastoo ilaa haatan aysan ka hadlin arrintan, waxaana socda qorshe ku aadan in wadamada Carabta ay si gaara kulan gaara ka yeeshaan xaaladda ka aloosan Falastiin. In ka badan 300 oo ruux ayaa dhaawac soo gaaray, waxaana ku dhintay tobaneeyo. Sidoo kalena xabsiga ciidanka Israa'il waxay dhigeen dhalinyaro Falastiiniyiina oo ay ku eedeeyeen inay qayb ka ahayeen rabshadihii ka dhacay dalka. Waxaana isku soo baxyo iyo dibadbaxyo caraysan ciidanka Falastiin waa dadka shacabka Falastiiniyiinta ay kala hortageen ciidanka Yuhuudda, waxaana sidoo kale socda gantaalo ay isweydaarsanayaan labada dhinac.
Gantaalada ayaa laga maqlayaa qeybo ka mid ah magaalooyinka. Muuqaalada ayaa soo qabanaya magaalooyinka qaarkood ololaya, waxaana sidoo kale warbaahinta ka howlgasha deegaanada Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ay sheegayaan in gantaaladaasi ay abuureen qad cagaaran iyo in meelaha qaarkood ay ku aabsadaan, dadkan ay bilaabeen inay isaga barakacaan. Daryiinka madaafiicda ayaa sidaan ah.
ابراهيم، رائع جوالك.
Dowladda Qatar ayaa ku baaqday in la dhexdhexaadiyo dhinacyadan, islamarkaana marka hore la joojiya xabadda, waxaana ku biiray xubno ka tirsan Qaramada Midoobay, halka xubnaha u dooda xuquuqul aadanaha ee hoostaga hay-adaha Qaramada Midoobay dhankooda ay diiwaangeliyeen tacadiyadii halkaa ka dhacay. Xamaas waxay si cad u sheegtay in ay sii wadi doonto gantaalada ay ku garaacayso magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka kale oo ay ku sugan yihiin ciidanka Yuhuudda. Waxaana dhanka kale Israa'iil ra-iisul wasaaraheedu uu sheegay inay sii wadi doonaan kahortaga waxa ugu yeeray rabshadaha ka dhacaya dhulka, waxaana uu tilmaamay in Falastiiniyiinta ay abuureen rabshadaha, waa sidau hadalka uu yidhi. Warbaahinta ayaa toos u duubaysa muuqaalo dad ka barakacaya guryahooda, gaadiid gubanaya, magaalooyin gantaale ku dhacayaan iyo magaalooyinka qaarkood ay dul haabayaan gantaalada, waxaana dadka ay isugu tageen guryaha adag oo ay u arkaan inay ugu badbaadi karaan gantaalada dhinacyadan ay isweydaarsanayaan. Markan haddii aynu eegno kulamadii ciyaaraha kubadda cagta, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ku guulaysatay horyaalka Ingiriiska, waxaana kooxdan ay u baahneed saddex dhibcood oo keliya inay hesho kadib markii toddobaadkan ay guuldaro kala kulantay dhigeeda Chelsea. Hase yeeshee Manchester City ayaa fursad u heshay kadib markii kooxda Leicester City ay garaacday kooxda kubadda cagta Manchester United oo booska labaad soo tiigsatay, waxaana sidaasi lagu siiyey horyaalka dalka Ingiriiska. Kulamada 36aad ee horyaalka Ingiriiska ayay ciyaareen kooxaha qaarkood, waxaana kulamo ay u dhiman yihiin kooxaha qaar oo haatan ciyaaray 35 kulan. Manchester City ayaa haysata 80 dhibcood, waxaana horyaalka ka dhiman saddex kulan oo keliya. Marka la eego dhibcaha kooxdaasi, Manchester United ayaa u dhow oo booska labaad soo tiigsatay, waxa ay haysataa 70 dhibcood. Dhanka kale Leicester ayaa badbaaday, waxaana ay fursad ka heshay inay garaacdo kooxda kubadda cagta Manchester United si ay ugu fogaato kooxda Liverpool oo ku aaminaysa booska afaraad ee Champions League. Chelsea ayaa dhankeeda waxay wadaa dadaal xoogan, inkastoo toddobaadkan ay wajihi doonto kooxda kubadda cagta Arsenal, gaar ahaan caawa 10:15 xilliga Geeska Afrika, waxaana ay guul ka wadataa kooxda kubadda cagta Manchester City horyaalka la siiyey. Dhanka kale macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay mar kale inuu ku guuleysto horyaalka dalka Ingiriiska. Waa markii saddexaad intuu macalinkan leelinayo kooxda kubadda cagta Manchester City uu qaado horyaalka dalka Ingiriiska. Haatana waxa uu fursad u haystaa in uu ku guuleysto horyaalka qaaradda Yurub, UEFA Champions League, inkastoo kooxda Chelsea oo koobkan kol hore 2012 qaaday ciyaarta kama dambeysta ay iswada sugayaan. Dhanka kalena kooxda Barcelona xalay waxay dhumisay fursad muhiim ah horyaalka La Liga Spain ay ugu dhowaan laheyd, maadaama horyaalkaasi laba kulan oo keliya ay ka dhiman yihiin, waxaana aada isku xiriirinaya kooxaha labada Madrid ee Athletic iyo Real iyo kooxda kubadda cagta Barcelona oo fursad dhumisay.